Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Axmed Hurre Haariye ayaa ka cadhooday muuqaal si weyn u faafay 22-kii bishan saddexaad ee aynu ku guda jirno, taasi oo ilaalada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay celinayaan. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya Admiraal Haariye inuu go'aansaday xilkaasi inuu iska casilo, maadaama uu ka mid yahay taliyayaashii uu magacaabay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Muuqaal si weyn loogu dhaliilayay oo ka soo baxay safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayuu ahaa. Markii la arkay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Admiraal Axmed Hurre Haariye oo ay celinayaan ilaalada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo ay si adag gacanta ugu hayaan. Si weyn ayaanay shacabka reer Somaliland isha ugu hayeen saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo muuqaalkaasina uu faafay. Waxaana arkay dadka baraha bulshada isticmaala guud ahaanba ee reer Somaliland iyo Soomaalida. Muuqaalkan ayaa marar waxa lagu dhaliilayay ilaalada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay dadku sheegayeen inaanay aqoon u lahayn sida loola macaamilo taliyayaasha iyo madaxda sarsare ee ka agdhow madaxweynaha marka uu safarka ku jiro, taasi oo aanay habmaamuuska madaxweynaha aqoon fiican u lahayn, tababarna u baahan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, socdaalkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegey magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil bishii saddexaad 22-keedii 2025 ayaa waxa uu ka gudbiyey ilaaladiisa fariin khaldan, taasi oo si weyn ay dadku u hadal hayaan ilaa iyo haatan. Admiraal Axmed Hurre Haariye ayaa wararka ka soo baxayay saacadihii ugu dambeysay waxa ay sheegayeen inuu iscasilayo oo jagadaasi ka tanaasulayo intii xilka laga qaadi lahaa, maadaama uu yahay taliyayaashii hore ee uu magacaabay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaan ahayn nin ku dhex milma siyaasadda, sida oo kalena waa shaqsi shaqadiisa uun ku kooban oo lama arag isaga oo siyaasad ka dhex muuqda amase ka hadlaya oo u kala hiilinaya mas-uuliyiinta iyo hogaamiyayaashii damaca lahaa siyaasiga ah ee doonayay kursiga ugu sarreeya Somaliland. Admiraalka ayaa se sawiradii ugu dambeeyey ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro laga qaado, kuwaasi oo uu booqday marsada caalamiga ah ee Berbera kasoo dhinac muuqday, iyadoo uu halkaasi madaxweynuhu kormeer ku sameynayay howlaha shaqo ee ka socda, taasi oo warkii suuqa ku jiray si weyn u beeninaysa marka loo eego admiraalku in uu ka tanaasulayo jagadaasi uu hayo, maadaama oo ay si foolxun ula dhaqmeen ilaalada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha lama si caddayn karo inuu go'aankiisii hore ku taagan yahay iyo inay wax iska beddeleen oo uu haatan xilkiisa sii adkaysan doono. Xildhiirayaasha qaarkood ayaa sheegaya tani inay dillo u noqon karto in jagadaasi loo daayo oo aan xilka qaadis lagu samaynin, maadaama oo uu arrintan foolxun ka tanaasulay, sida oo kalena ka dulqaadanayo oo aanu haba yaraatee wax iscasilaada samaynayn amase ka hadlaynin. Muuqaalkaasi dibadda u baxay ee isaga oo la hayo oo madaxweynaha laga ilaalinayo ay shacabka reer Somaliland si weyn u daawadeen 2025 22-kii bisha. Admiraal Axmed Hurre Haariye ayaa waxaa la eegayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisii oo kasoo ambabaxay gobolka Saaxil kadib tallaabada uu qaadi doono, inuu shaqadiisa sii wadan doono iyo inuu xilka ka tegi doono, taasi oo wakhtigu uu ka jawaabi doono.